Wariye Cabdisalaan Hareeri oo ka badbaaday isku day dil oo ay doonayeen in ay ku fuliyaan rag ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Booliska Somaliland oo isku bedelay qowleysato dhibaato u geysatay dhaca dadka ku sugan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland iyo xaalado amni darro oo ka dhex bilowday gudaha Hargeysa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Laakiin intaan muuqaalka u guda gelin, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xaalado amni darre oo aad u daran ayaa laga soo warinayaa magaalada Hargeysa, iyadoo magaalada Hargeysa xaaladaha laga soo warinayo ay qayb ka tahay in ay ka dilaaceen shufta dadka waxyeeleynaya, islamarkaana risaas noolnool la dhacaya, qaarkoodna dhibaatooyin waaweyn soo gaarsiinaya dadka shicibka ah ee ku dhex nool gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ayaan daro noqotay in ciidamadii booliiska ee maamulka Somaliland ay isku bedeleen mooryaan dadka dhibaateysa. Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah dadka ugu caansan deegaanada Soomaalida ayaana waxa ay wararku ay warinayaan in isku day dil uu ka badbaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in wariyaha caanka ee Cabdisalaan Hareeri uu ka badbaaday rasaas lagu furay. Wariye Hareeri ayaa sheegay in Jimcihii tagay isaga iyo qoyskiisa ay ka badbaadeen rasaas ay ku fureen askar ka tirsaneyd ciidamada booliska maamulka Somaliland. Cabdisalaan Hareeri ayaa qoraalkani soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay: "Waxaan Alle uga mahadnaqayaa in Jimcihii galabnimadii in aniga iyo reerkaygu amba familkayga uu Ilaahay naga badbaadiyey rasaas nagula furay Hargeysa. Biliiska oo nimankani ay ka tirsanaayeen ayaa aad u dadaalay oo mid ka mid ah labadii nin ay soo qabteen soona xireen, laakiin mid ka mid ah ayaa maqan. Anigu waxaan doonayaa in aanay nimankani dad kaleeto dhibaataynin, waxaana rajaynayaa in ay boliisku ninkii kalena soo qabtaan." Ilaa hadda ma cadda sababta keentay falkaasi khatarta ah in uu ka badbaado Cabdisalaan Hareeri, islamarkaana ay kula kacaan ciidamadani ka tirsanaa maamulka Somaliland. Taas ayaana waxa ay noqonaysaa ayaan daro hor leh oo ay wajahayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo horey loogu eedeynayay in dhac iyo waxyeeleyn kala duwan ay kula dhaqaaqayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhowr jeer oo hore ayaa xaalado kuwan la mid ah laga soo wariyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoo qaarkood xitaa si bareer ah ciidamada maamulkaasi ay u sameynayeen falalkaasi. Ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo wajahday mushaar la'aan aad u baahsan, taas oo keentay in ay waxyeelo ay kula laabtaan dadkii mushaaraadkooda dhiibayay, maadaama canshuurta dadka rayidka ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland laga qaado askarta ay mushaaraad u tahay. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto taliskiisa ayaa leexsaday lacagihii ay heli jireen ciidamada, maadaama guuldarooyin kala duwan ay ciidamada ka soo gaartay deegaanada maamulka Somaliland. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.